رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Anigu waa Macalin Muuse. Barta aad iga daawanayso waa channelkayga YouTube-ka, Macalin Muuse Official Channel. Dabcan waa ay garanaysaa. Haddii aadan i garanaynin, barasho wanaagsan. Waan ku faraxsanayaa barashadaada iyo booqashadaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, subscribe-ta barnaamijka saar ama channelka aan idhaahdee subscribe-ta saar, gambaleelkana furo si uu kuusoo gaaraa muuqaal walba oo aan soo dhignaa. Barnaamijka la wadaag oo ku share garay asxaabtaada guruubyada Facebook, WhatsApp, Telegram iyo meel walba oo ay Soomaalidu guruubyo ay ku leeyihiin. Maanta dabcan waa maalin Salaasa ah. Talaado walbo waxa aan soo gudbiyaa oo aan soo bandhigaa waa idinka su-aalaha aad isoo weydiiseen jawaabahooda. Waan ka cudur daaranayaa YouTube-ka inaan weekan oo dhan aanan soo gelinin wax muuqaal ah sababo jira awgeed, balse maanta oo Talaado ay tahay waxaan ka ahaan kari waayey su-aalihiina oo aada u fara badan awgeeda in aan jawaabta ka la aamusaa oo aan jawaabihiina aan ka jiiftaa. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan halkan idinku soo gudbinayaa su-aalaha aada YouTube-ka nagu soo weydiiseen jawaabahooda. Balse inta aanan jawaabaha gudagelin ama mawduuca aan sii gudagelin, waxaan rabaa dadka cusub ee barnaamijyadeeda iga daawado TikTok ama iga daawado YouTube inaanay si toos ah iisoo wicin WhatsAppka, sababtoo ah haddii aad u baahan tahay in riya lagu fasiro, fadlan igala soco oo keliya meelaha social mediaha aan ku leeyahay, baraha social mediaha aan ku leeyahay sida TikToka iyo YouTube-ka. Meel ka baxsan waan ka cudur daaranayaa, sida WhatsApp ama telefon si toos ah oo la iisoo waco ama si kaleba ha ahaatee. Intaas kadib waxaan ku bilaabayaa insha Allahu tacaala su-aasha u horeyso ee nala soo weydiiyey maanta oo uu na soo weydiiyey qof ka mid ah dadkana daawado. Waxa uu leeyahay oo uu ku bilaabaya, inkastoo su-aaluhu ay badan yihiin, waxaan isku dayi doonaa inaan laba part ka dhigo. Aad ayay su-aaluhu u badan yihiin. Qofka u horeeya waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum macalin, Allah ku xafido." Sidoo kale adigana Allah ku xafido. Waxa aan ku riyooday ayada oo la joogo Ciid Carafo oo inta salaadii horteen laga baxay, aniga iyo xoogaa kaloo dumar ah aan aniga imaam u noqday. Sheekada aan la yaabaystay waxay ahayd ragcadii koowaad markaan dhammaysanay oo tii labaad inaan u istaaga la rabay, waanba hilmaamay oo intaan ataxiyaadkii akhriyay salaadii ka baxay. Kadib gabdhihii ayaa waxay igu yiraahdeen, way igu qeyliyeen ayagoo ii sheegayo in aan hal rakaco tujiyey. Kadibna waxaan dhahay, hadda ayaan soo dhammaystirayaa, macquul ma ahan ayay ilaheen. Halka rakaco aan tujiyeyna waxa aan ku akhriyey Suuratul Ghaashiya Faatixada kadib. Dabcan waxay ka hadlaysaa riyadan gabadha oo imaam noqotay riyada dhexdeeda. Haddii gabadhaasi imaamnimadeedu ay tahay mid gabdhuhu ay ka hormartay oo ay gabdhuhuna ay ka dambeeyaan, gabadha oo imaam ah iyada oo haddii ay ku riyooto, waxay ka mid tahay riyooyinka kheyra maxmuuda, riyooyinka aan la mahadinin xaqiiqatan. Marka aan ku leeyahay kheyra maxmuuda, waxay ka tarjumaysaa riyadaasi inay tahay riyo xun. Tusaale yaraan ku siinayaa. Gabadha hal mar oo keliya ayay ka hormartaa dadka dukanaayo. Gabdhuhu marka ay dukanayaan safay wada galaan, safkooda gabadhu ma imaamku ma hormaro, gabdhuhu safku way wada galaan. Imaamkana safkaasi ka mid tahay ayay ku jirtaa. Gabadha imaamada ah safka ayay ku jirtaa oo imaamad ay ku tahay. Amaa gabadha haddii ay hore marto oo dadka ay tujinaysana ay gadaal maraan, waxay ku macnaynayaan oo ay fasirayaan gabadha halka mar oo ay ka hormari karto dadka dukanayo waa marka keliya oo iyada oo meyd ah oo dhimatay janaasadeeda lagu dukanayo. Waa marka keliya gabadha oo ay horay ee mari karto Waa marka iyada oo meed ah janaasadeeda lagu tukan karo. Marka waxay leeyihiin gabadha haddii ay ku riyooto iyada oo imaam ah, wax fiican ma ahan arrintaasi, arrin fiican ma ahan. Faliajli dalika marka riyada noocan oo kale ah haddii aad ku riyooto, dib dambe cidna ha ula weydiinin. Waxaadna sameysaa inta shaydaanka iska naarto, saddex jeer inta aad ku tufto, kadibna dhinac kale u seexo, Ilaah sharteeda ha ku muujiyo. Haddii laakiin riyadaadu ahayd mid aad hal saf ku wada jirteen, adigana aad imaam ahayd, markaasi waxaad tahay gabar inqiyaada u saaxiib ah, hogaamin karto, wax dhaqi karto, gurigeeda iyo reerkeedana caqli iyo xikmad ku maamuli karto. Wallahu aclam. Qofka labaad ayaan u gudbayaa su-aashiisa. Waxa uu leeyahay: "Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday anigoo akrinaya Suurat Alfaatixa, iisoo fasir shiikho." Suurat Alfaatixa waxay ka mid tahay suuradaha Qur-aanka lagu furfurto. Sidaas daraaddeeda qofka marka uu ku riyooday isaga oo Suurat Alfaatixa akrinaayo, Ilaahay subxaanahu watacaala albaab walba oo ka xirna ayaa u furmaayo, ayuu u furayaa. Albaab walba oo kaa xirnaa, haddii uu ahaa albaabka arsaaqda, albaabka guurka, albaabka caafimaadka, albaabadii wanaagsanaa oo dhan ayaa macnaheedu waxa uu yahay in lagu ballanqaayo oo lagu furaayo. Waa adigoo Faatixa akrinaya haddii aad ku riyootid. Alfaatixa waa furtadii weeye. Iftax ilbaab haddii lagu yihahdo, albaabka fur waaye macnaheeda. Marka Alfaatixa macnaheeda waxaa weeyaan min alfatxi, furasho ayay ka timid, albaabada khayrka o dhan ayaa lagu furaya. Su-aashan saddexaad waxa ayna leedahay: "Assalaamu calaykum shiikho, waxa aan ku riyooday libaax xanaaqsan oo guriga iigu soo galay. Qol baan iskaga xidhay, iridu igu soo garaacay, waana u furmi weysay. Markuu xagga jikada aaday ayaan daaqada ka booday, deriskii ayaan u galay, iridaana ka xirtay. Asagiina shabaqaa lagu qaaday, shabaqa xayawaanadaa lagu qaaday." Riyadan waxa ay ka turjumaysaa libaax. Aragtida libaaxa maxay ka dhigan tahay riyada? Aragtida libaaxa oo lagu riyoodaa waa sultaan daalim ah, waa qof adiga kaa awood sarreeyo oo daalim ah, dulmigiisuna dulmi cad uu yahay, geed loogu soo gambadana aan lahayn. Libaaxa oo lagu riyoodaa waa dulmi, qof baa ku gardareysanayo oo ku dulminayo. Libaaxa haddii uu xanaaqsan yahayna waa cadow, cadowgiisa cadowtinimadiisana xoog iyo wuxuu isku wata cadowgaa kale ah. Cadowga midna waxaa weeyaan waa uu qarsoon yahay oo lama arko, caloosha iyo wuu ku xantaa oo keliya. Midna inta ku hor yimaado ayuu cadowtinimadiisa banaanka kuu keenaa. Libaaxa oo lagu riyooda waa cadow cadowtinimadiisu banaanka ay taalo. Marka sidaas daraaddeeda Ilaahi subxaanahu watacaala sharta haynaga haayo. Qofka xiga ayaa waxa uuna soo weydiinayaa oo uu leeyahay: "Biliis, waxaa rabay inaad ii fasirto waxa aan ku riyooday aniga iyo aabbahay oo dhintay, Allah u naxariistee, oo akrinayno Aayatul Kursi. Aayaddaas ayaan ku celcelinayaa, waana soconay. Kadib aabbahay mid walaalkii ayuu ku yidhi: 'Aayaddan 21 jeer aqri.' Anagana waan akrinoonaa, anagoo wadna oo kor annaga oo wadno oo kor u akrinayno ayaan soo kacay. Aabbahay ma noola. Maxay fasirkeeda ay noqonaysaa?" Aqrinta Aayatul Kursi inta badan aayaddaasi waxaa loo akristaa sixirka, isha, xasadka iyo waxyaabaha maradka ruuxaaniga ah. Faliajli dalika 21 maalmood riyada waxaa ku xusan aqrinta Aayatul Kursi iyo in la akrinaayo 21 maalmood, taasi oo macnaheedu yahay qofka Aayatul Kursi 21 maalmood aqriyaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala cudurka haayo, haddii uu sixir iyo il yahay, inuu Ilaahay ka feedaayo. Marka waxa weyan waa ilhaam. Riyada noocan oo kale waxaa la yihahdaa ilhaam. Ilhaamka waxaa waaye waa wax Ilaahay uu ku tusinaayo, riyada uu kugu tusinaayo ama run ahaan uu kugu tusinaayo, laakiin la doonaya inaad fulisid. Xag Allay kaaga timid riyadan, fulinteedana lagaa doonaya. Marka waxaa lagu leeyahay Aayatul Kursi akhriso, 21 bilan akhriso Aayatul Kursi, si Ilaahay waxaan balaayadan kugu soo socotay, sixir iyo il iyo wixii kugu soo socdo, Ilaahay uu kaaga badbaadiyo. Qof kale ayaa waxa uuna soo weydiiyey oo uuna leeyahay: "Waxa aan ku riyooday anagoo wejigayga nabro xoogaa waaweyn ka soo baxay oo aada u badan, afkane wax cad ku wataan nabraha. Shiikhow, Ilaahay ha ku barakeeyo, iisoo fasal." Nabraha lagu riyoodaa ama juruuxda oo lagu riyoodaa inta badan qofkaasi waa qof cuqdadeysan waaye, qof calooshiisu ay ka buuxdo murug. Nabrihiyaa marka soo baxbaxayo, nabrahaas ka soo baxbaxaya waxa waaye Waa murugada iyo niyad jabka qofkaasi uu niyad jabsan yahay waaye. Waxaa kaloo lagu macneeyaa nabraha haddii ay yihiin kuwa marna inta soo baxo marna qarsoomaya haddii ay yihiin oo kale, waxaa lagu macneeyaa riyada noocaas oo kale ah in uu jiro il bani aadan, il bani aadan inay jirto. Ama waxaa lagugu ileysan karaa hadalkaaga oo bato, waxaa lagugu ileysan karaa quruxdaada oo badato, waxaa lagugu ileysan karaa awlaadaada oo bataan, waxaa lagugu ileysan karaa gurigaaga oo nicmad ah ku jirtid. Ayaa dad waxaa jira aan dadka kale u ogoleen kista yar saddexda waqti dabkooda ay shidan yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda shartooda naga qabto. Waxaa kaloo su-aasha kale ayaa waxa ay tahay oo isla qofkan uuna soo weydiiyey: "Assalaamu calaykum sheikh, waxaan ii fasirtaa riyo. Waxaan ku riyoodaa mar walbo anoo guri cusub oo aada u qurux badan leh, laakiin ma degani ee waxaan ogahay markaas inaan guriga aniga leeyahay. Mar walba waan ku riyoodaa, waana guri qurux badan. Sheekh, iisoo fasir. Waxaan ahay hooyo caruur leh, guryahana isku nooc ma ahan, waa kala nooc. Riyo walbo mid cusubaan ku riyoodaa." Ilaahi subxaanahu watacaala dhammaanteenna mansilo fiican iyo darajo fiican Allahna gaarsiiyo maalinta qiyaamaha ah. Riyada noocan oo kale waa riyo mustaqbal ah. Guryahan aad arkaysane, haddii aad gabadh fiican oo saalixad ah oo salaadeeda, cibaadadeeda, ninkeeda maqleyso, gurigeeda qoran haddii aad tahay, riyadan waxay ka tarjumaysaa guriga aad ka degi lahayd jannada Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaala. Waa riyo fiican waaye. Riyadan waa gurigaaga, guriga lagu tusay waa gurigaaga maalinta qiyaamaha ah ee gurigii aad ka degi lahayd jannada, sababtoo ah guryo aada u qurqurux badan, mansilo aada u qurqurux badan ayay leeyihiin. Guraf, Ilahay wuxuu ku tilmaamay guraf tajri min taxtiha alanhaar. Jannada markii Ilaahay uu tilmaamayay, ha marka waxa weeyaan waa guraf, guraf ayuu ku tilmaamay, macnaha qolaal, guryo qurqurux badan. Marka guryahan aad marba arkayso, marba mid aad arkayso, haddii aad tahay gabar mudan oo istaahayso, waxaad aragtay gurigii aad jannada ka degi lahayd. Khayr Allah ku siiyo. Riyadan kale waxa ay leedahay: "Shiikhow, Allah ku barakeeyo, waxaad iisoo sheegtaa riyada sixirka." Sixirka oo lagu riyoodaa, sida uu leeyahay Sheekh Ibnu Siiriin, qofka haddii uu ku riyooda isaga oo la sixrayo ama isaga oo meel sixir ah joogo ama sixir lala maleegaayo, qofkaas waxaa jiro cadow la doonayo inay dhibaateeyaan. Qofkaas waxaa jiro cadow doonayo in ay dhibaateeyaan. Marka sixirkaas Ilaahay subxaana watacaala ayaa riyo ku tusay oo u ilhaamiyey. Waxaa la doonayaa marka qofkaasi intii karaankiisa intuu Qur-aan aqrisan karo inuu aqrista, khaasatan Suuratulbaqara. Habeen iyo maalin gurigaaga Suuratulbaqara ku aqri, ha ka caajisin, maxaa yeelay dantaada kugu jirto, dantaadana waxay ku jirtana lagama daalo, dantaada lagama daalo. Marka saas daraaddeeda subaxdii iyo duhurkii iyo habeenkii mar walbo Suuratulbaqara, iyada dhanba waa 2 jus iyo bar waaye. 2 jus iyo bar xaqiiqatan waxaa lagu dhamayn karaa markaad 2 saacadood, saacad iyo baraa lagu dhamayn karaa, saacad iyo bar waa lagu dhamayn karaa 2 jus iyo bar. Marka Suuratulbaqara akriskeeda badi, khayr badan Allah ku siiye. Waxaa kaloo nala soo weydiiyey: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sheekh, khayr Allah ku siiyo. Waxaan dhowr mar igu soo noqnoqotay oo ku riyooday tuug guriga iisoo gelayo. Markii ugu horreysay ee aan ku riyoodo waxay ahayd mid aan la yaabay oo nin tuug ayaa soo galayo jikada gurigayaga uu galaa, jikada gurigayaga ayuu galayaa. Almuhim, waa ay dheer tahay sheekadan iyada ah. Anigana qolka jiifka ayaan isku xiraa anigoo dhahayo gabarteeda booliiska noo wac, kadibna tuuggii naag ayayba noqonaysaa oo madow oo foolxun oo buuran, iyadoo rabto kuraasta jikada iyo taallo kursi ka mid ah oo aniga kursiga aan ku fadhiisto ah oo aan jeclahay ku fadhiisan rabo. Inta aan qolka ka soo baxo ayaa naagtii ku boodaa oo aan ku kor fadhiisanaa oo aan dilaa. Waa ka adkaanaa oo ka xoog badinaa naagtii, si xun ayaan u garaacaa anigoo ku faraxsan inaan ka xoog badiyey." Riyadan qofka soo qoray waana aad ay u dheertahay qoraalkan, laakiin dulucda ugu muhiimsan waxaa waaye qofka marka uu usoo dhaco tuug oo uu ku riyoodo tuug isaga oo usoo dhacayo, waa insaan beenaale ah. Qofkaas waxaa ku xiran qof insaan ah oo beenaale ah, khaa'in ah.
La doonayo inuu iska ilaaliyo tuugga. Riyadu waxa uu taagan yahay qof beenaale ah, khaa'in ah inuu jiro. Haddii maalan qofkan uu gabar uu yahay oo kale oo ay jirto rag ay shukaansanayso, qaar ka mid a ragga waa khaa'iniin, waa beenaalayaal waaye. Iyagoo guurkaa doonaynay ku dhahayaan, "Abaa, inaan ku guursadaan rabaa, inaan ilmahayga mustaqbalka hooyada noqotaa." Waa been. Danta uu kaa leeyahay 2 maalin waaye oo keliya, inuu kaa danaysto oo uu mataqaanaa dharka kaa dhigo, kadibna uu ku yidhahdo, "Maca salaama, isma naqaane." Marka iska ilaali gabadha haddii ay ku riyooto guriga tuug isagoo usoo galayo, gabarna ay tahay, shukaansina ay wado, ninka markaasi ay la socoto ha iska ilaaliso. Khayr Allah idin siiya. Riyadan marka iyada waxay tiri gabar foolxun oo madow waan la dagaalamay. Waxaa laga yaabaa inay gabdhaha asxaabta adiga aad la tahay, qof waxaa jiro beenaale ah, khaa'in ah ayaad saaxiib la tahay. Gabdhaha adiga saaxiibta aad la tahay mid ka mid ah. Waxaa la doonayaa marka tawakhal xadar, inaad digtoonidaad inaad qaadataa la doonaya. Marka riyada noocan waxay kutusaysaa digtooni, waa inaad digtoonaataa marka asxaabtaada ka digtoono. Su-aasha kale waxa ay leedahay, "Sheekh, Allah ku barakeeyo, su-aashan iiga soo jawaab, waa isbuuciya labaad aan ku weydiiyo su-aasha, kheyr Allah ku siiyey." Su-aashii aawe marka waayahay, intaas keliya soo qorto, qofkaan ma garan karo su-aasheeda meesha ay jirto. "Assalaamu calaykum sheekh, waxaan wataa laba riyo. Waxaan ku riyooday hooyaday oo i ceersanayso, aniga aan ka cararayo riyada. Labo, aniga oo qol ku jira, qolkana ay ka buuxaan masas iyo farabadno. Aniga aa soo qaatay dhagax, waxaan aqriyay 'Watawakal cala Allahi fahuwa xasbu, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu.' Kadib dhagaxa ayaa ku dhuftay, qaar badan ayaa ka dilay, kadib waan soo kacay." Riyada koowaad ee hooyada ay ku bursanayso, hooyada baari u noqo. Haddii ay nooshahay baari u noqo, haddii ay dhimatayna u ducay, ducay kaa rabtaaye. Middan kale, qolka aa masaska ku aragtay ee aayadda aa ku aragtay ee aad dishayne, cadow ayaad leedahay, cadowgaagana waad ka guuleysanaysaa waay macnaheeda. Cadowgaaga waad ka guuleysanaysaa waa macnaheeda. Insha Allahu tacala Allah kuu guuleeyo. "Assalaamu calaykum sheekh, kheyr Allah ku siiyo. Walaashayda iga weyn waxay ku riyootay ani iyo iyada oo aan gursanayno. Iyada waxay gursanaysaa Sheekh Mustafa, anigana waxaa la ii guuriyey wiil fanaan ah, yacni fanaan Soomaalida ayuu ka mid yahay. Ii fasir." Haddii riyadan ay tahay mid aad ka run sheegtay, walaashaana loo guuriyey Sheekh Mustafa ama sheikh kaleba ha ahaadee, sheikh caalima, adigana laguu guuriyey fanaan, waxa weeyaan walaashaa way kaa yaqiinsan tahay, way kaa mukhlisan tahay, mukhlisad waaye. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu caleyh wasalam, "Almar'u maca man axabba." Qof walba qofka uu jecel yahaa maalinta qiyaamaha lala soo xashirinaya, lasoo kulminaya macnaha. Haddii marka adiga fanaaniinta iyo heesaha jeceshahay, halka walaashaana ay jeceshahay shiikh iyo culumo iyo wacdiga iyo waanada inta badan ay dhegaysato, waxay kaloo noqon kartaa cagsi way noqon kartaa. Waxaa laga yaabaa inay walaashaa gabadh heesaha aada u jecel ay tahay, adiga aad tahay qofta Qur-aanka jecel mar walba dhegeysto in adiga tahayna waa laga yaabaa, oo adiga ay kugu furmayso dhinaca shiikhnimada iyo wadaadada iyo wanaagga, dhinaca xunna walaasha ay ku fasilmayso. Riyada marmar waxay u hadashaa cagsiyay u hadashaa, cagsi itijaa. Marka labadaba way noqon kartaa, marna xaqiiqaday taaban kartaa, marna way iscakisi kartaa. Marka saas daraaddeeda labadiina mid ka mid ahaa heesaha jecel, mid ka mid ahne wuxuu jecel yahay wacdiga iyo waanada iyo Qur-aanku jecel yahay. Assalaamu calaykum sheikho, nambarkaaga ayaan u baahanahay. Nambarkayga waxa uu saaran yahay YouTube-ka profile-ka koruu saaran yahay nambarkayga, laakiin fadlan nambarka markaad iga soo wacayso ama WhatsAppka igala soo hadlayso, nambarka qorsho kale iyo shaqo kaloo meesha u saaran yahay. Uma saarna inaad intii isoo wacdo, "Asalaamu calaykum macalin Muuse, waxaan doonayay rey inaad ii fasirto." Maya, uma saarna meesha, macno kala jiro oo uu saaran yahay. Laakiin fasirka riyooyinka halkan aad kusoo qori kartaa oo keliya, ama TikTok aad igala socon kartaa oo keliya. Khayr Allah ku siiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam macalin Muuse, aad baan ku salaamay, waan kaa qaaday. Bacd salaam, waxaan ku riyooday anigoo laba wiiloo mataana ah dhalay, kadibna mid ka mid ah nuujinayo. Waxaan ahay maamo weyn oo xaas ah. Waxyar kadib haddana waxaan arkay anigoo isbitaalka balan ku leh oo qaliin la ii diyaarinayo, lugta midig ayaa lagaa qalayaa laygu leeyahay, oo saacado badan ayuuna qaadanayaa ayuu dhakhtarka leeyahay. Cidna cidna kuuma imaan karto oo corona ayaa jiro ayuu leeyahay dhakhtarkii. Shiiqow, khayr badan Allah ku siiyo, iisoo fasir. Waa murug Imaanayso, kadibna ay ka dambeynayso faraj. Faraj waa taqaanaa, murug aa ku imaanayso, kadibna Ilaahay murugta oo kaa feedayaa, sababtoo ah ilmaha wiilasha ah oo mataanaha oo lagu riyoodaa murugo waaye, halka isbitaalka iyo camaliyada operationka oo lagu riyoodaa ay tahay caafimaad taam ah. Marka xoogaa waxaa laga yaabaa inaad murugoto caruurtaada mid ka mid ah, aad hadda ka murugeysan tahay, ama aad ka murugoon doontid naftaada, inaad ka murugoon doontid ninkaaga, inaad ka murugoon doontid. Laakiin murugadaasi ma joogto, mid joogtaysa mise maya? Waa mid Ilaahay uu kaa fiidi doono subxaanahu wa tacaala, waana ay kaa fiidi doontaa insha Allah. Marka macnaheedu waxa weeyaan waa alfaraj bacda alham aw alcusr aw alyusr bacda alcusr, in Ilaahay uu kuu fududeynaayo culeys kadib. Culeys kadib waa fududaanaysaa waay macnaheeda. Riyadan iyada saas waa fasirkeeda marka aan biikhtisaar soo gaagaabiyo. Ugu dambeyn, insha Allahu tacaala, aada qoraalada ay u badan yihiin. Waxaan assalaamu calaykum macalin, aniga habeen walbo waxaan ku riyoodaa ano iskuul aadhameeyey ku laabanayo iyo gabdho iskuulka isla dhigan jirnay, aan saaxiibo ahaan jirnay, anoo la saaxiibayo iskula muddo 4 sano ka hor reer yeeshtay, laakiin bilahan dambo ku riyoodaa, waa ku baryaa, isoo fasir riyadan. Riyo xadiisu nafsi inay tahan u malaynaya. Qofkan waa qof ku riyooday wax naftiisu ay ka sheekeysay ama xusuusuu galay oo kale, matalan oo kale, qof noocaas oo kale ah waaye. Marka riyadan waa xadiisu nafsi waaye, wax riya ah oo ay ku tusinayso ma jirto. Marka taariikhdaada unbaa dib lagu xasuusiyey, unbaa xasuus unbaad iska gashay oo keliya. Qofka ugu dambeeya ayaa waxaan kasoo dhigi doonaa, ka qaadan doonaa. Asalaamu calaykum macalin Muuse, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Sheekh, waxaan ku riyooday eedo aabbo oo gabadh dhashay, aabbona wuu dhintay, gabadhana waa walaashay. Eedadaa Ilaahay faraj u furaayo. Dhalitaanka gabadha, ama adiga dhal ama qof gabadh dhalaya haddaa ku riyootid, qofkaas Ilaahay waa uu faraj ayuu u furayaa, fudeed ayaa u imaanayo, meeshu uga imaadaba waa uu fududaanaya, howlihiisaa la fududeynayaa. Gabadhaasi aabbaha ha dhalo ama yuusan dhalin, aabbaha haddii uu dhintay, dabcan gadaasheeda nin kale ha guursato, ha dhasho, laakiin eedadan ayay riyadan khuseysaa oo qofka farajka iyo Ilaahay yusriga uu ka feydaayo cusriga waa eedo waaye. Marka saas daraaddeeda eedo waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala culeyska ku haysta kaa dulqaado. Adiga ugu riyoodayna waxaan ku rajeynayaa wixii culeysa oo ku haysto inuu Ilaahay kaa dulqaado. Dhammaanteenana iyo qof walbo Soomaaliyana Ilaahay subxaana watacaala oo muslim ah culeyska haysto iyo dhibaatada haysato inuu Ilaahay ka dulqaado ayaan Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteena ka rajeynayna insha Allahu tacaala. Qof walba oo doonayo in riya loo fasiraa, fadlan adiga oonan WhatsAppka si toosa iisoo wicin ama qoraal ugula wadaagin, waxaad samayn kartaa oo keliya in aad qoraalkan aad kusoo qortaa isla muuqaalkan marka uu kusoo gaaro hoostiisa inaad ku qortaa wax allaala wixii su-aalaha aad qabto oo riyo ku saabsan. Kadibna insha Allahu tacaala wiiga dambe, haddii Ilaahay nafta nagu sima aan noolnahay oo maalin Talaada ay tahay, ayaan soo gelin doonaa muuqaal cusub oo aan kaga jawaabayo su-aalihiina insha Allahu tacaala. Laakiin haddii aad doonayso in riyo private ay ku ahaato, dadku aanay kaa maqlin, cid aanay kaa maqlin, haddii aad doonayso, waxaa kuu bannaan oo aad samayn kartaa inaad membership ka noqoto xubnaha aan ku leeyahay taleefanadeeda. Membership waxaad ku noqon kartaa adiga oo bishii $20 kusoo diro, igala soo hadlo telefoonka nambarkiisa kor saaran ee furuu halka uu yahay, adiga oo igala soo hadlo, kadibna $20 lacagga telefoonkaasi kusoo tuuro. Kadib waxaad noqon kartaa membership si toos ah khamiis walbo iyo jimco walbo riyooyinkaaga si toos ah lagugu fasiraayo. Waa laba maalin oo keliya, maalinta khamiista iyo jimcaha oo keliya lagugu fasiraayo. Riyooyin aan unlimited, aan xadidnin ayaadna iweydiin kartaa oo lagu fasirayaa. Liveka marka aan ku jirana waa lagu soo qabanayaa, wixii su-aala qabto waa iweydiinaysaa. $20 waa gold card. $10 ayaa jira isagana oo silver card ah, isaga wuu xadidan yahay oo su-aalaha ma badna. Markiiba waxaa lagu ogol yahay inaad weydiisaa laba su-aal ilaa iyo saddex su-aal, laakiin goldiga su-aalihiisu waa ay furan yihiin. $20 waxa ay kaa dhacaysaa muddo 30 cisho markii ay ku dhammaato. Sidoo kale silverkana waxa uu kaa dhacaya $10 muddada 30-ka cisho markii ay kaa dhamaato. Waa inaad cusboonaysiisataa. Marka haddii aad doonayso marka inaad membership noqoto, riyooyinkaaga si gooniah lagugu fasiro, maalmaha khamiista jimcaha lagugu fasiro, si toosna lagugu fasiro, halkaas ayaad igala soo xiriiraysaa. Haddii aadan haysanin, awooddaadu aanay ahayn inaad lacag ku bixisane, insha Allahu tacaala waxaad sugi doontaa commentiga intaan kasoo jawaabayo ama.
TikTok ayaad igala soo hadli doontaa. Maalmaha Khamiista, Jimcaha marka aan live soo galo ayaan kaaga jawaabi doonaa su-aalahaaga, insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaad aada ii fahanteen dhammaantiinana. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad taama. Asalaamu calaykum.